Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh laba joor marka Farmaajo wejiga waa dilaacaya. Sida asiga waa naxaya, sida asiga u taageersana.
Waa Xasan Cali Cabdulle, 55 sano jir, isaga oo 3 maalmood aroos ahaa furunta yimid oo qarka u saaran inuu qoyskiisii burburo.
Anigoo saddex ma habeen xaas aan markii aroos la jiiftay, waxaa la yidhi howlgal in la bilaabaa la rajeeyaha. Saas daraaddeedaan usoo tegay, macduura i qaaday, Balcad baawarka qaadka uu soo saaray, halkaana waa imid.
Xasan oo ka mid ahaa ciidankii kusoo jabay Aadan Yabaal ee qaxa kusoo maray Guriceel ilaa iyo Wisil, waxaa u dheer dhibaatada qoys ee kala dooransiinaysa inuu difaaca ka baxo ama uu xaaskiisii furo. Dayac dhinaca dowladda ah iyo xuquuq la-aan ku haysata difaaca deegaanka Ceel Xarar ay hadda ku sugan yihiin isaga iyo saaxiibadiis.
55 sanaan jiraa. Waxaan ahay nin deegaanka Aadabaal, degmada Aadabaal, tuula kamid oo Ceelare Buraalan ku dhashay. Geelgub ciidanka soo jabaan ahay. Dabadeed waanana wareejiyey. Haddaan geelgub soo jabna, Cadalaana Xamaraana geeyey, diyaaradaan saaray, waxaana ka dejiyey Hiiraan, Aadabaalna keenay. Aadabaal tuula ka tirsan, isla tuulada aan ku dhashaan aan keenay. Anigoo joogna Aadabaal lagu jabay, aninkan waa ka baxno, kasoo baxaan ilaa ay Wasiil aan la soo wareegin. Hoos waxaan ku imaan dhulkaas, halkaana waa imaan.
Ciidanka la lahaa waa qaxayen, maa ku jirta?
Ciidanka oo soo waa qaxayeen, miidaa laga duubanahay oo soo wareegsaday. Markaan imiday halkaanoo joogana, gabadha Xamar ugu balamisa ee mau tiri, xaaskaygana wuxuu jiraa Ceeldheere. Wax badanaan ka dhiga adeegay. Markii dambe waan aaday, waa tegey. Habeenkii lagu maariyay, habeenkii saddexayne ninkaana soo qaaday, macduur waa la ogyahay, Balcad baawa iga soo saaray. Waxaan u soo tegey anigoo saddex ma habeen xaas aan markii aroos la jiiftay, waxaa la yidhi howlgal in la bilaabaa la rajeeyaha. Saas daraaddeedaan usoo tegey, macduura i qaaday, Balcad baawarka qaadka uu soo saaray. Waddanka in la qabto aan rabay, waxaan is haka harin u horreey markii socod la qaadayo. Noloshii aan inaan la qaybsan aan rabo, waxaan ka jeclaystay cadowga inaan wadda aan ka dul qaado ummaddayna muslimiinta oo yacni xaasaskayna iyo ilmahayna, xoolahayna iyo waddankayna. Nimanaa ku soo duulay, da'daanaan ahaan qorag waxaan u sitaa annagu inaan nimankaas walba aan u istaagay cadowga inaan meesha ka qaado reerahayna. Marka waxaan reerkaas waxa uu dumi rabaa oo hadda shalaa ugu dambaysa inta lacag laysoo diraayo soo baawar soo raac, lacagta inta celiyaan arinow si meelay si ka tahay tirikoob waxbaa jire oo belbiri gaarsii.
Waxa uu dayro ka joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu taageero u ahaa habeenkii doorashadiisa, isaga oo ka shalaynaya $5 oo uu taleefanka ku shubtay si uu Xamar ugala socdo tirinta codadka iyo natiijada doorashada, isaga oo joogay tuulo hoos tagta degmada Aadan Yabaal.
Habeenka uu tartanka ku jiray, aniga waxaan joogay tuulada Ceeldheer Buraale. Dhala ma haysana, $5 telefoon ku shubtay. Ninka dhalada jooga Xamar aan idhi iisaar lacagta, iskama lihide, teleefonkaaga iisaar. Haa, waa wacay, waa ku jiraa Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh laba joor marka Farmaajo wejiga waa dilaacaya. Sida asiga waa naxaya, sida asiga u taageersana. Markii 6 saac oo ku baasay oo loo codeeyo, loogu shubay, markaasaan jiiftay anoo faraxsan. Maantana meeshaanaan taaganahay inuu garab hoo yahay aan ka weysan.
Wax ma ku taray?
Waxba aan hadda oo aan ka dhaafay. Heer waxay gaareen hay'addii lacagta uu soo dhiibay aan naga luudsado. Waxaana u diraa marka hadduu wax ka ogyahayna ha ka fiirsado, haddii uuna ka ogayna hadda ku dhaqaqa ficilkeeda.
Maanta waxaan arkaynaa midnimadii Soomaalida waa kala dhantaarantay, siyaadadii Soomaalida ama sovereigntigii ama madax banaanidii su-aalay ku jirtaa. Dadkii Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa qaylinayaan. Soomaalida dadkii hogaanka u haya ama madaxdii khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaanaynin ayaa hareeyey. Marka waxaad moodaa in niyad jab uu bilaabanayo oo ayaga xalka ay keenaan oo fikirka uu noqday ajendaha ajenda Soomaaliyeed, dhulka lagu ma arkaysaa xalinayo howlahaas uu noqdo dhul Soomaaliyeed, resourceka iyo dhaqaalaha baxayo uu noqdo dhaqaalo Soomaaliyeed oo wixii ayaga ay lahaadaan. Waxay la tahay taasina waxay keenaysaa kusii xigaayo dadka Soomaaliyeed in dib u heshiisiin loo sameeyo, ama waxaa la yidhahda dhab u heshiishiin, dhab u heshiisiin.
Kooxa israadsada oo.
Isku raadsada fikir, isku raadsada in dana ay wada gaaraan. Hadafka ay leeyihiin waxay tahay in saaxadda siyaasadda qeyb ay kasoo fuulaan, laakiin dhab aysan ka ahayn waxyaalaha ay soo bandhigaan ama hadafyada ay soo bandhigayaan, ujeedooyinka ay sheeganayaan dhabka ma aho. Siyaasadda ay afmaciisi ay kusoo fuulaan. Marka Gurmad Qaran ma ka duwan yahay? Haddii dhac hadalkaaga waxaan ma u qaadan karnaa inay tahay haddii la wada heshiiyo oo madaxtooyada tiimka hadda galay ee loo yeeray iyo madaxweynaha ay soo afkartaan, warqadaha heshiiska lagu soo qoro filada kama fuli doonto miya hadalkaaga? Waxaan ognahay in awoodda fulinta hadda ay leedahay madaxtooyada, tiimka banaanka jooga soo jeedin kaliya ay leeyihiin. Taas baad kala jeedaa?
In la isboobaayo, in corruption la sameynayo, in dhibaato ay dhacayso, in waxaasoo idil. Taasina waa khibradda waayo aragnimada laga helay waxyaabihii hore ayaa waxay leeyihiin wax kastoo lagu heshiiyana hadda sidaas unbaa kolbay imaan doontaa.
Ma fulanaa la yirahdaa.
Ma fulanayaan. Marka taas waa in la bedela habdhaqankaas, habdhaqanka siyaasadeed waay oo fikirka uu noqday ajendaha ajenda Soomaaliyeed, dhulka lagu ma arkaysaa xalinayo howlahaas uu noqdo dhul Soomaaliyeed, resourceka iyo dhaqaalaha baxayo uu noqdo dhaqaalo Soomaaliyeed, wixii ayaga ay lahaadaan. Waxay la tahay taasina waxay keenaysaa kusii xigaayo dadka Soomaaliyeed in dib u heshiisiin loo sameeyo, ama waxaa la yidhahda dhab u heshiishiin, dhab u heshiisiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, waxaan ahay Cali Cumar. Kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanay wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada, siyaasi Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waraysigan waxaad kaga bogan doontaan xogo muhiim ah oo ku saabsan waxa ay doctoorka iyo aqoon-yahano kala aas-aaseen dhaqdhaqaaq ay ugu magac dareen Gurmad Qaran. Haddaba waxaan wax ka ogaan doonaa Gurmad Qaran waxa uu yahay, halka uu salka ku hayo, dadka ku midaysan waa dad noocee ah, maxay hadaf ah oo ay ka leeyihiin, siyaasadda ay isugu imaadeense maxay tahay. Waxaad kaloo aan rabnaa waraysigan inaan ku falanqeyno oo aan isla qaadaa dhigno wasiirka. Sanadkii ugu dambeeyay doorashada ayay ku jiraan nidaamka hadda xilka haya ee Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Doorashadan waa la isku khilaafsan yahay, inkastoo hadda wada hadalla ay socdaan. Marka ma la gaari doonaa heshiis lagu midaysan yahay oo doorasho la isla ogol yahay? Qaybta dambe ayaad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan wareysigeena. Doctor mudane wasiir, waa kusoo dhaweyna, waa inoo farxad inaan nala joogto wareysigan aan kula yeelano. Soo dhawow.
Aada umahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay. Aan ku bilaaba ee Gurmad Qaran muxuu yahay?
Aada umahadsan tahay Cali. Horta anoo ka faa'iidaysanayo munaasabaddii waxaa lagu jiraa wiigga xorriyadda Soomaaliyeed, 65 guuradii kasoo wareegtay xilligii Soomaaliya ay xornimada qaadatay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan hambalyo. Ilaahay ha ka dhigo sanadkan sanadkii ugu dambeeyey oo dadka Soomaalida ay dhibaato iyo rafaad ay la kulmaan. Intaas kadib, Gurmad Qaran waa dhaqdhaqaaq wadani ah oo ay abuureen dad Soomaaliyeed oo isugu jiro aqoon-yahano, indheer garad, rag iyo dumar, gudaha iyo dibaddaba kala joogo, oo ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay ay tahay bal dhibaatooyinka ragaaday oo nagu soo noqnoqday oo mar walbana dadka Soomaaliyeed ay ka ilduufaan sidii wax loo qaban lahaa. Aan is leenahay bal markan si wanaagsan ha loo wajaho oo dhibaatooyinkaas bal waxa laga qabto.
Shaqada uu qabanaya maxay tahay?
Waad og tahay Soomaaliya horto kaalin mug lehay kaga jirtay taariikh ahaan adduunka iyo Afrikaba, laakiin maanta waxaan arkaynaa midnimadii Soomaalida waa kala dhantaarantay, siyaadadii Soomaalida ama sovereigntigii ama madax banaanidii su-aalay ku jirtaa. Dadkii Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa qaylinayaan. Soomaalida dadkii hoggaanka u haya ama madaxdii khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaanaynin ayaa hareeyey. Marka waxaad moodaa in niyad jab uu bilaabanayo. Marka aniga waxaan leenahay Soomaalida taas uma qalmaan. Way leeyihiin dad wanaagsanoo ma arkaysaa samata bixin kari lahaa. 34 sano inay nagu qaadato in Rajadii ay mar walbaba sii xumaanayso oo dhalinyaradii Soomaaliyeed rajabeel ay dalkii uga cararayaan, waxaan leenahay taas waa xaqdarro. Marka waxaan aaminsannahay in bal sidan laysku dhaamo. Marka waxaan aragnaa dhibaato iyo mushkilad weyn oo meeshii taallo iyo iyadoo aan wax laga qabanayn, iyo dadkii Soomaalida oo ma arkaysaa awooddaas ay ku jirto qaarkood, laakiin aan Aan la isku keenin.
la isku keenin.
Marka waxaan leenahay waa in number one waxaan horta inaan recognize garaynaa in dhibkii uu jiro. Number two, qaabkii loo qaba lahaana talena waan ka haynaa, ficilna haddii loo baahdo waxaa ka qaban karaynaa.
Dadka waxaa la iska weydiinayaa, inkastoo su-aalo badan ay igu dhiman yihiin howlaha iyo sida loo wajahayo, haddana 12 qof baa hadda aada sii dayseen inay ku midaysan yihiin. Ma dad sooyaalkoodii hore ee siyaasadda ku jiray oo la yaqaano oo active ahaa oo bar madow aan lahayn miya, mise dad la yaqaano oo dhaqdhaqaaq hadda ku duulaan tegaya wey?
Aada umahadsan tahay. Dadka Soomaalida hadda baaqan ku qornaayo soo saaray horta waa intii hadda ma arkaysaa hawshan waday soo saartay. Waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo sumcad leh oo siyaasiyiin sharaf leh iyo aqoon-yahano iyo dheergarad oo gun dheer. Aqoon-yahan cid walba ma noqdo, oo anshax leh oo moral leh ay ku jiraan. Marka horta waa dad saasa. Waxa ay isugu yimaadeenna ayagoo kala duwan oo Soomaaliya goboladeeda meel walbo koonfur ilaa waqooyi ka yimid ay ku bahoobeen waa fikir. Marka waa dad Soomaaliyeed oo fikir ku bahoobay, fikraddaas ayaana ay aaminsan yihiin oo ka go-an in ma arkaysa xaaladda Soomaalida isbeddel laga keeno, wayna aaminsan yihiin isbeddel laga keeni karo. Marka waa dad markaan aan kuu soo koobo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin aan saad sheegtay adiga aan bar lahayn, madow lahayn, oo niyad wanaagsanna leh, damiir iyo moral wanaagsanna leh, dhab ahaana ay uga go-an tahay in ay wax ka qabtaan meesha.
Maxaa xilligan kusoo beegay inaad israadsataan oo aad tiraahdaan aan samato bixino oo aan badbaadin waxaan ku tilmaamno xilligan xaaladda dalka uu ku jiro oo dhaqdhaqaaqan aan ku midoowno? Waxaan ognahay muddo badan baa la burbursanaa, xaaladda sidan ay ka adkayd, siyaasadii, amnigii iyo weliba wax badan baa xilligan ka darnaa. Marka xilligan maxaad isku raadsateen, mudane?
Laba arrimooda horta, ama way ka badan yihiin, laakiin laba ugu waaweyn aan soo qaadana oo hadda xilligan kusoo beego. Horta number one, Soomaalida maahmaahay liin waxay yidhahdaa xaajo xaajo weliba waktigeeda ayay falantaa. Walaalaheen Carabtana waxay yidhahdaan alwaqtu min alcilaaj. Ma arkaysaa mar hore in la keeno wahda, laakiin laga yaabay hadda in ma arkaysaa xilligii ugu habboonaa uu kusoo aaday. Laakiin laba arrimooda ugu waaweyn. Kow, horta dowladdii Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ahayd heerarkeedii kala duwanaa waa khilaaf xooggan ayaa ma arkaysaa ka dhex jiro, kaasoo ma arkaysaa aad usii baahay oo la xalin la-yahay. Taas mid waaye. Midda labaadna waxaa waaye waa xilli hadda wuxuu kusoo aaday dadka Soomaaliyeedna inta badan ay keenaan buuqa siyaasadeed iyo khilaafaadka siyaasadeed marka termka dowladda markaas joogto meesha ay dhowdahay oo la rabo in doorashada la aado, khaasatan marka ma arkaysa hanaankii doorashada uu dood weyn ay ka taagan tahay. Marka waa arrin ayadana ma arkaysaa dhibkeeda leh. Marka labadaas waxyaabood oo hadda meesha yaalloo isbiirsaday darteed ayaa waxaan leenahay war waa in ma arkaysa aan looga sii darin dalka, waa in khilaafaadka la xaliyaa, waa in waxyaabaha laysku haysto oo keeni karo in arrintii tusbixi oo go-o waa in laga joojiya. Marka waa digniin weyn oo culus oo aan aragno haddii aan si hagaagsan wax looga qabanin in ma arkaysa ay consequence leedahay.
Marka caqabadaha hadda jira oo aad aragtaan oo presska aad sii dayseen oo aan akhriyey, waxyaalo fara badanaa ku xusnaa. Marka haddii aad wajahdaan, ma umalaynaysaa, doctor, in aad wax ka qaban kartaan oo aad Haddii aada hiil iyo hoog ka heshaan bulshada Soomaaliyeed?
Aniga waxay la tahay waxa hadda Soomaalida dhibaatadeeda haysato ma u malaynahay inay tahay dhib weligiis aan la xallin karin oo weyn, laakiin waxay nala tahay in amba hanaankii dhibkaas loo mari lahaa aan loo marin, ama ciddii dhibkaas wax ka qaban lahayd oo markaas mas-uuliyadda haysay aysan meesha joogin ama ay ka alduuftay, amba ma ahee labadaasoo laysku daray iyo waxyaabo kaleentoo ma arkaysaa sii badan. Lakin waxay la tahay annaga waxaan aaminsannahay haddii si wanaagsan waxaan loo wajaho oo so far sidii loo isticmaali jiray aan ahayn, in Soomaaliya xaalkeeda laga bedeli karo.
Waxna laga qaban karo.
Waxna laga qaban karo. Arrimaha ku saabsan khilaafaadka waa wax ma arkaysaa la xali karo oo laysku tanaasuli karo, oo khaasatan dadka madaxda ahoo maamulka haya iyo mas-uuliyadaha waxaa la rabaa in ma arkaysaa sharafta iyo xilka waxa uu farayo ay keenaan, oo isku tanaasulidana wax fiican waaye. Meesha annaga aan uga aragno isku tanaasulidda in ma arkaysaa ay tahay sharaf dhac ay tahay.
La kala badi ay tahay.
In kalsoonida dowladda shacabka ay ku qabaan oo sii lumayso oo sii wiiqayso la soo celiyo. Taasna waxaa lagu soo celin karaa dadka inay noqdaan dad oo tusaale ah ayaga oo hadalkooda iyo ficilkoodana uu isleeyahay, institutionadii ma arkaysaa iyo wasaaradihii dalka ka shaqeynayana ay arkaan dadku in ma arkaysaa dadka meesha u shaqeynaya ay khadamaadka ay uga baahan yihiin ay helaan. Maanta waxaan ognahay dadkii inay adag tahay in service haddaa uga baahato wasaaradda ay dhibaato kugu noqonaysa inaad ka soo hesho, oo dadka qaarkood aysanba gaari karin, oo wasaaradihii dadka xuquuqdooda la rabay inay bixiyaan ay irdihii ka xirayaan, qofka uusanba geli karinba, ma ogtahay? Marka waxyaabahaasoo idil waa khalad weyn oo ma arkaysaa dhacayo oo la rabo in la bedelo. Marka waxay la tahay haddii saas ay ku socotana dadka meesha jooga in wixii ay arki laayihiin. Marka waan u jeedna, waxaan rabnaa inaan arkaysaa waxaas aan.
Waaya, haddii la yidhahdo si kooban usoo koob, doctor, hadafka Gurmad Qaran uu leeyahay in uu gaaro, uu kasal gaaro oo hadda aanan jirin, muxuu yahay?
Visionka ugu dambeeya weyn waa in aan helno Soomaali mid ah, xor ah, nabad ah, leh hoggaan xilgudasho leh, sharci iyo cadaaladna lagu hagaayo, oo muwaadinka Soomaaliyeed oo xuquuqdiisa uu helayo. Waxay la tahay himilooyinka kale oo ma arkaysaa waaweyn waxaa ka mid a dadka Soomaalida in ma arkaysaa horta bal ayaga laysku daayo, in ayaga la abaabulo oo ayaga xalka ay keenaan, oo fikirka uu noqday ajendaha ajenda Soomaaliyeed, dhulka lagu ma arkaysaa xalinayo howlahaas uu noqdo dhul Soomaaliyeed, resourceka iyo dhaqaalaha baxayo uu noqdo dhaqaalo Soomaaliyeed, oo wixii ayaga ay lahaadaan. Waxay la tahay taasina waxay keenaysaa kusii xigaayo dadka Soomaaliyeed in dib u heshiisiin loo sameeyo, ama waxaa la yidhahda dhab u heshiishiin, dhab u heshiisiin. Marka dadka Soomaalida opinion leaderska ama ma arkaysaa hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo kuwa kale bulshadaba, ayagana number one inay ka fikiraan qaabkii dadkan loo heshiisiin lahaa iyo kuwa siyaasadaba.
Laakiin doctor, adaa ku watay, Soomaali isma dagaashanaa la yidhahdaa.
Waa sax.
Marka yaa dhab u heshiisiin loo sameynaya?
Soomaali isma dagaalsano, laakiin waa in kalsooni la dhex dhigaa. Markii qarankii Soomaaliyeed uu go'ay oo cid walba meesheeda ay ku noqotay, haddii xataa dadku inkastoo dagaalo sokeeye lasoo maray oo muddo dheer ay kasoo wareegatay, laakiin kalsooni waa in la soo celiyaa. Maanta Soomaali maalin ay ka qoban tahay weligay ma arkin aniga intaas aan adduunka ku noolaa. Ma ogtahay Soomaaliya ma arkaysaa xornimadeeda ay markaas cusub tahan aniga aan dhashay, waxaan kusoo barbaaray
dowladihii.
Dowladihii kale. Laakiin maanta maalin la ka cun tahay ma arkin. Dad Soomaaliya ay kala qoqobeen oo qabiil laysku abaabulayo oo qabiil lagu ma arkaysaa lagu danaysanayo oo gobolaysi iyo dowlad gobolaysi iyo ma arkaysaa calano kala duwan iyo waxaasoo idil wixii dadka ka dhexeeyey ayaa meesha ka maqan.
Kalsooni aana jirin.
Kalsooni aan jirin.
Waa sax.
Marka waa in dadka Soomaaliyeed opinion leaderska ama dadka hogaamiyaasha ay fahamsiiyaan dadka Soomaaliyeed waa isku dan, waa isku isir, waa isku taariikh, waa isku af, waa isku diin. Wax walboo bulsho ay wadaagto Ayaa ay wadaagaan. Marka waxay noqotay wax caadi ah haddii, ma arkaysaa, meel kastoo aad joogto wixii hoostaas laga sheegi jiray oo la qarqarin jiray in social media dadka ay la soo istaagayaan, oo runta markaan kuu sheego niyad jab xoog leh ay kugu sameynayso qaabka dadka Soomaalida loo abaabulayo, qaabka u socdaan aad arkaysa, dadka siyaasiyiintana ay arrintaas ay ugu wanaagsantahay ka faa'iidaysanayaan oo danahooda ay ku gaarayaan, ayadoo dalkii uu sii kala qobqobmaayo oo sii kala furfurmaayo oo dhibaatada iyo mushkilaadka xagga negativeka ay usii socdaan.
Waay, waad mahadsan tahay, mudane. Waxaa la yidhaahdaa xiliyadan oo kale markii la gaaro, kooxa israadsada oo isku raadsada fikir, isku raadsada in dana ay wada gaaraan. Hadafka ay leeyihiin waxay tahay in saaxadda siyaasadda qeyb ay kasoo fuulaan, laakiin dhab aysan ka ahayn waxyaalaha ay soo bandhigaan ama hadafyada ay soo bandhigayaan, ujeedooyinka ay sheeganayaan dhabka ma aho. Siyaasadda ay afmaciisi ay kusoo fuulaan. Marka Gurmad Qaran ma ka duwan yahay?
Waa sax. Waxaa keenay horta meesha in ay timaado, saan kuu sheegay, dhibaatooyinka Soomaalida maanta ay dhex taagan tahay oo na faraayo mas-uuliyad inaan qaadano. Qof kastoo Soomaali ah xaqay ku tahay oo waxgarad ah inuu mas-uuliyad qaato. Midda kalentana dadka, ma arkaysa, indheergaradka ama aqoon-yahanada, ninka abwaanka Soomaalida wuxuu yidhi: dadka ninka ugu ildheerbaa, ninka ugu ildheer dadka qofka ugu ildheerbaa dadka ugu itaal daran. So maya, ma saas bay waa saxaysaa. Qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, mogtahay? Waxaan lala arkayn ayaa isaga u muuqda, mogtahay?
Waa sax.
Marka annaga waxaan ujeednaa indicators oo early indicators ah oo aan isleenahay war khatar weyn amay dhacdaa. Waxaan uga duwannahay dadka Soomaalida oo kale oo jiro. Ko horta waxaan aaminsanahay dadka meesha isugu yimid dad, ma arkaysaa, sumcad wanaagsan, ballan leh, waxyaabo badan soo qabtay oo si wanaagsan iyo qorshooyin wanaagsan iyo niyad wanaagsan lagu yaqaano waayo. Labo, waxaan arkaynaa Soomaaliya 20kii sano ugu dambeysay 12 milyan, 12 yaan dhihin, 20 milyan ku dhawaad ayaa dadka Soomaalida lagu qiyaasaa. Marka dad kooban ayaa magacyadooda ay soo laablaabtaan oo fursadana helay, dalkiina, ma arkaysaa, kaxayla. Marka ayagii aan number one horta inaan tilmaano aan rabnaa, aan idhaahno haddii qaab aad wax u qaban jirteen waa shaqey waayo, waa in qaabkan loo qabtaa. Dadka kale oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war in, ma arkaysaa, Soomaalida qaabkii loo qaban jiray businesska waa in layska bedelaa oo, ma arkaysaa, la keenaa qaab cilmiyeysan oo xikmadaysan oo laga fekeray oo aqoon iyo ku dhisan cilmi iyo analysis iyo falanqeyn wanaagsan oo aan dhibaatana noo keenayn, dadka Soomaalida aan u keenayn. Saasaan leenahay. Waxaan aaminsanahay in, ma arkaysaa, awooddaas dadkani ay leeyihiin.
Waay, waad mahadsan tahay, doctor. Hadafyadiina hadda kuma cadda inaad dhahan siyaasadda leedihiin ama siyaasadda soo fuushaan, inaad wax saxdaan, Soomaali intii tabartiina aad isku keentaan oo meeshii qaldan aad tilmaamtaan. Marka akhiiran, ma xisbiyaad u xubsiibanaysaan mise nin kasta siyaasadda dhinacuu ka fuulo ka gaaruu ka fuulaya?
Horta waxaa, ma arkaysaa, weli dooda way dhismaysaa, wayna soconaysaa. Cid unbaa bilaabi laheyd. Annaga waxay ahayd dadkii waxaan bilaabayay. Runta markaan kuu sheegana, waxa qalbiga dadka Soomaalida ee wanaagga rabo ay jecel yihiin ayaa meesha ku qoran. Ma aha muhiimadda in xisbi la sameeyo, ma aha muhiimadda in, ma arkaysaa, koox gaara la noqdo, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan horta dadka Soomaalida sidaan ma u qalmaan? Dalkan waa qani, ma arkaysaa, wuxuu leeyahay dhalinyaro xoog leh oo ku filan. Aqoonta maanta waa accessible, meel walbay taallaa, waa wax, ma arkaysaa, la keeni karo. Khayraadkaas isagoo meesha ku jiro, dadkeena in, ma arkaysa, ay tahriibayaan, ay rafaadsan yihiin, waxay la tahay taas waxaa mas-uul ka ah dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka wax garanaya iyo dadka hoggaanka hayo. Marka waxaan leenahay saan ma kusii socon karto, marka waa in wax laga bedelaa. Tallaabada labaad oo, ma arkaysaa, qaabkii loo bedelayay, istaraatiijiyadihii cidda bedeli laheeday, waa wax, ma arkaysaa, aan rabno inaan dadka aan usoo bandhigno.